Buurta Wagar waxay ka mid tahay buuraha Alla Korreeye uu ku dhaabay carrada Somaliland. Waxay 35 kilomitir dhinaca bari kaga beegan tahay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Markaad dhinaca bari ee magaalada Sheekh aad gaadho ee aad uga dhaqaaqdo dhinaca tuulada Gugux, waxaa basar kugu muuqanaya Buurta Wagar oo si hannaansan isku daba taalla. Buurta Wagar waxay ka mid tahay buuraha ugu dhaadheer Somaliland, waxaana ka dheer Buurta Surad ee Ceerigaabo ku taalla. Buurta Wagar waxa ay joogga badda ka sarraysaa 1991 mitir, halka bedka ay ku fadhidaana uu dhan yahay 16,800 oo higtar. Bilowga Buurta Wagar waxaad cagta saaraysaa dhabbooyin ay ka carraabaan lo' jirka ama dhoombirka Buurta Wagar dusheeda ku jira lo'da. Waxaad halabsanaysaa jaranjarooyinka dabiiciga ah ee midba mid kuu dhiibayso, waxaanad hadba ku nasanaysaa bannaanno ay buurtani ku soo shubaan biyaha, halkaasi oo ay ka baxaan doog iyo dareemo noocyo badan oo duunyada iyo ugaadhuba calafsadaan. Markaad joogga sare u sii baxdo, waxaa ku xanxantaynaysa neecow iyo udug udgoon oo isku lamaan oo ka soo kamkamaya dhirta noocyada badan ee naadirka ku ah dhulkeenna, sida geed xamarka, riidhaha, iscaddaysta, shadaabka, adaarka, khamuunta, toonta, hisqoolaha, xiiska, calaydhka iyo geedo kale oo badan oo udug u saaxiib ah. Waxaa indhahaaga soo jiidanaya midabada kala jaadjaadka ah ee ubaxa geedaha ku mariiman ee bilicda dusha buurahaasi ka bildhaamaya. Muuqaalada geedgaabka ah iyo geeddhexaadka geedaha ubaxyada sida bilowga waxaad ka dheehanaysaa markaba buuraha hortaada ka muuqda. Geedaha jirridda waaweyn ee caleemaha xooggan ee dherarka sheegtay, sida bardaha, wegarka, dayibka, xasayda, shayda, dhamasta iyo qaar kale oo badan ayaa madaxa la galay daruuraha googooska ah ee dul hoganaya Buurta Wagar. Luuqadda googooska ah ee codka shimbiraha isaga gooshaya geedaha dhaadheer ee Buurta Wagar ayay naftu jeclaysanaysaa. Markaad dhex marayso kaymaha jiqda ah ee buurtan, waxaa nagu weehanaysay shimbirta caanka ah ee loo yaqaano shimbir malabta oo kugu hoggaaminaysa jirridaha xordan ee malabku dhaansan yahay. Dusha Buurta Wagar waxaa ka samaysan durdurro biyo macaan oo aan gudhin gu iyo jiilaal, kuwaas oo ka soo shalwanaya dhagaxaanta kala sarraysa. Waxa aanay ku soo kordhiyeen buurtan bilic, iyada oo ay ka harraad baxeen dugaag iyo duunyaba wixii ku nool buurtaasi. Wagar waxaa ka samaysan qalcado ay degganaayeen ciidamadii boqortooyada Ingiriiska xilliyadii Afrika la qaybsaday. Dheerarka buurtan ayaa u saamaxay in ciidamadiisa uu dejiyo si uu uga ilaaleeyo Badda Cas iyo duulaannada kaga iman kara amniga maxmiyaddii uu gumaysan jiray. Cali Axmed Cabdilaahi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh oo ka mida odayaasha Buurta Wagareed, ayaa nooga warramay arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshan aragtaa waxa weeye waa meel taariikhi ah, waa kaabadda ballaadhan ee uu ugu tala galay inay biyuhu fadhiistaan meelaha kala dhaadheer. Taariikhdu marka ahayd 1940-kii ayuu kaabaddaa sameeyey Ingiriisku. Halkana aqaladiisii oo inaga dambeeyana ku arki doonaa. Sibidhka lagu sameeyey iyo dadka ka shaqeeyeyba waxay tuurta kaga soo qaadeen tuulooyinka Gugaxay ka mid tahay oo intaasoo dhan ay la soo lugeeyeen sibidhku. Marka isagu wakhtigaa wuxuu ka fekerayey inuu biyaha xidho oo dabeedna ay meeshu biyo fadhiisin noqoto, nimco noqoto, oo erosionka iyo boholaha ka dilaacaya ay ka fadhiistaan. Sidaa awgeed markaa kaabaddii waa taa weli waa caynkeedii, intaasoo sannadood baa ka dambaysay, waa taa caynkeediia. Waxaana hawshaa fuliyey nimankii Ingiriiska ahaa ee markaa maxmiyadda Ingiriiska ee joogtay Somaliland. Sida kale waa aragtaan waxa weeye dhulku barwaaqada ku taalla iyo dhirta ku taalla iyo sida ay tahay iyo biyaha soconaya, dhirtu intay laaleeg tahay, noocyada kaynta ee kala jaadjaadka ee nooc walba leh ee meel walba leh ee ilaa saaka aynu dhex maraynay. Waa wax dee Ilaahay loogu mahadnaqo, waana dhul dihin oo u baahan in dadkan magaalooyinka iska fadhiya ee leexooyinka yar ku wareegeysanaya inay yimaadaan oo ay dalxiis ugu keenaan carruurtooda, ay baraan dhulkooda waxa qaniimad ku taalla.
Ama dhirta iyo doogga iyo udugga iyo udgoonka, wax allo waxa dhir adduunyada ka baxay, waxa Somaliland ka baxaba, Soomaaliyaba ilaa Soomaaliya waxay ku yaaleen halkan. Nooc kasta way leeyihiin, magacyay leeyihiin, mid walba waa la garanayaa udgoonkooda. Iminka marka saa u dhex marayso udgoonka ka baxaya, dee carfi baad mooddaa. Waxa weeye waaba neefsiga oo qudhaabay dadka iyo carruurta iyo dadka bukaa ku dawoobayaan. Sidaa ogeed waxaan leeyahay inta lagu wareegeysanayo laamigan iyo baabuurtan iyo qiiqan iyo meelahan yarare gaagaaban, dadku dalxiis ha u yimaado oo dibadda ha looga yimaado oo ha laysku sawiro, ha loo hoydo, carruurta ha lagu marxabaysiiyo. Ku soo dhowaada waan leenahay. Waa meel furan oo ammaana oo nabadgelyaah oon wax bahalna joogin, xoolaha iyo bilaadankaa mooyaane. Wasalaamu calaykum.
Raadadka diinta Islaamku ay bilowgii meelahani ku lahayd waxaa ka mid ah ama waxaa caddaynaysaa maqaamka Sheekh Maxamed Shariif oo aannu booqannay. Sida uu noogu warramayo Maxamed Ibraahim Axmed, waxa uu yidhi waxa ay xidhiidh weyni ka dhexeeyaa deegaanka Wagar iyo boqortooyadii Cismaaniyiinta, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Buurtan la yidhaahdo, buurtan horta waa tii Wagareed. Saaka waxaynu soo gallay fiisi dheer ayaynu soo gallay. Waxaynu kasoo bilownay socodkeena Gugux baynu kasoo bilownay, ilaa iyo Sheekh baynu kasoo bilownay. Markii dambe waxaynu soo marnay ilaa iyo buurtii ayaynu soo fananaynay. Imika waxaynu joognaa Sheekh Maxamed Shariif ayaynu joognaa. Sheekh Maxamed Shariif waxa taariikhdiisu way dheerayd. Waxay ahayd wuxuu la qarni yahay loo bogay iyo Sheekh Qutub ayuu horta la qarni yahay. Berigii hore ee taariikhii hore ee had iyo jeeraale halkan shiikha waa lagu siyaartaa. Taariikhdiisuna shiikha way dheerayd. Waddanku markii uu orgobku joogay ayaa islaantii la odhan jiray Xujo ayaa halkan bay ku haysatay lo iyo way ku haysan jirtay iyo carruur bay ku haysantay laba inan. Dabadeetana way siyaaran jirtay. Dabeetana orgobkiina shiikhana waxay odhan jirtay, haddii Alla ka dhigo, "Shiikhow, orgobka waan ku siyaaranayaa. Markaa haddii Ilaahay ka dhigo, labadaydaa inana halkaasay joogaan, orgobkaasina meeshaasuu nagula nool yahay." Halkaasay ku siyaaran jirtay shiikha. Waxay keeni jirtay caanahay keeni jirtay, subagay keeni jirtay. Ilaahay wuu ugu nabadgeliyey inamadeedii, orgobkiina kamuu cunin. Dadkuna wuxuu u soo joogay meel fog buu u soo joogay. Taariikhda sidii baa loo siyaartaa ilaa al'aanada.
Markaa Maxamed, orgobku ama orgomuhu ma wuxuu joogay buurtan Wagar?
Haa, buurtan Wagareed buu joogay oo dabadeetana dadku ka ugaadhsan jiray.
Markaa islaantan uu sheekhu uga duceeyeyna waa dumarkii deegaanka ka mid ahaa Wagareed.
Waa islaantii la odhan jiray Xujo la odhan jiray.
Waaye, Xujana maxay ahayd?
Xujana waxay san jirtay islaan taariikh dheer bay ahayd oo ma garanaysaa dadkan aagga jooga iyo ilaa iyo galbeedka.
Wagar laga yaqaano.
Wagar laga yaqaano. Waa islaan caan ahoo dadkeedu ku wada dhaqan yahay.
Markaa Sheekh Maxamed orgomihii buu uga duceeyey.
Ayuu uga duceeyey. Markaa inamadeedina halkaasay ku nabad galeen. Markaa sheekhani waa sheekh aad u karaamo badan.
Waay, Sheekh Maxamed, markaa Sheekh Qudub iyo masheekhda kale aad soo hadal qaaday, iyaga laftooda miyay ka weynaayeen mise isku waqti bay ahaayeen Sheekh Maxamed?
Isku waqti bay ahaayeen. Xilligaas shiikhan iyo labadaa shiikhan soo sheegayba isku qarni bay ahaayeen.
Waaye, halkan bal u sharax dadka, maxay tahay iminka dhismahan aynu hor taagannahay ee qadiimiga ah?
Dhismahan aynu iminka joognaa waxa weeye, halkan waxa weeye waa cariish. Wuxuu ka kooban yahay, waad aragtaayoo, halkan waxaa la dhigaa sonkortaa la dhigaa, waxaa yaalla bilaalayaashii baa la yidhaha. Waad qarnigiisa waad garanaysaa. Waxa weeye ilaa iyo inaan 1920kii ay waa waqtigaas baa la isticmaali jiray. Waqtigii ilaa iyo tukrigii Cusmaaniintii ayay alaabtiisii taallaa.
Markaa bilaalahani waa xilligii Cismaaniyiintii agabkii ay cuntada ku cuni jireen.
Agabkii Cusmaaniintii ay keentay weeye halkan ay keentay.
Waaye, markaa Sheekh Maxamed xidhiidh miyuu la lahaa Cismaaniyiinta?
Haa, wuu la lahaa. Markaa halkanba iyagaa ay alaabtanba iyagaa keenay, iyaguna sidaasay u siyaaran jireen. Halkan waa xaruntii weyneed ee dowladdii Cismaaniinta lafteedu ay deganeyd weeyaan, ee haddana ay uga dambeysay Hindidii uga dambeysay, ee uga dambeysay haddana dowladdii inaan gumaystihii inaan Ingiriiska oo ka sameeyey halkana calqadii uu ka sameeyey weyneed ee kaabadda hadda aynu soo marray.
Marka kaabadii iminka aynu soo maraynay iyo markii uu samaynayay Sheekh Maxamedna halkan uu ku
Halkan uu ku sugnaa isagu, intaasoo dhan uu ka horreeyey.
Agabka kale ee ku kaydsan maqaamkan aynu hor taaganay cariishka, haye.
Waa dheryihii baa ku kaydsan, sonkortii baa ku kaydsan, waxaa ku kaydsan sanaaduuqdii hore ayaa ku kaydsan oo halkay naga bahalihii jalxadda la odhan jiray ayaa halkan oo bilaalahan la qarni ahayd. Waxaa halkan kale oo yaala, dee waad aragtaayo, halkan waxa weeye waa maqaamkii kale Ayaa halkan dhiga xigo kan calaamadiisi iyo awlihiisi waa kuwan. Xagganna waad aragta.
Calaamadiisii iyo maqaamka qaybo ka mid oo culimadii fadhiisan jirtay miya?
Halkan waxa weye meeshii lagu tukan jiray, waa qaybtii halkan wax lagu tukan jiray. Halkan waa halkii kale wax lagu karin jiray, siyaarada lagu dhigi jiray. Dadku wuu soo wada yimaadaa, mar keliya wuu soo wada yimaadaa, xoolaha la keenaayo, adhigaa la keenaayo, dabeetana halkaasaa lagu siyaartaa.
Markaa siyaarada Sheekh Maxamed iminka sanad walba waa la sameeyaa Wagar?
Sanad walba Wagar baa lagu sameeyaa. Inta qaryada oo dhan isu timaado, waxaanoo dhufaysaad aragto, arligaasoo dhan waa la fadhiistaa, dunyadaas la kumanaan adhiyaa la keena.
Oo lagu xoolo qashaa.
Oo lagu xoolo qashaayo, habeenadii oo habeenkii lagu ducaystaayo. Halkaasaa lagu ayaa ducadu ka bilaabantaa oo ilaa iyo culimadii timaadaa oo cid waliba timaadaa.
Intii aan ku sugnaa deegaanka dusha Wagar ama maqaamka Sheekh Maxamed, waxaa shaaha laygu shubay bilaalaha oo ay ka muuqato calaamadda boqortooyadii Cismaaniyiintu. Qaybaha deegaanada buurta Wagareed ay u kala qaybsanto waxaa nooga warramay Maxamed Ibraahim Axmed oo xilligii uu yaraa ku raaci jiray weylaha.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waa Hankadile, Hankadile guud. Waxaa ku sii xiga waa biyihii Berde halkani. Waxaa kusii xiga degelkii weynaa ee Berde ayaa kusii xiga. Waxaa kusii xiga Dhegmudlaa kusii xiga, Dhegmudla saraa kusii xiga. Meeshii la odhan jiray Shabeel ku gelgelay ayaa kusii xigta. Waxaa kusii xigta haddana meeshii la odhan jiray bahashii maxay ahayd inaan Soomadays. Waxaa kusii xigta Mirowlayaal. Waxaa kusii xigta inaan meeshii la odhan jiray maxay ahayd inaan Qorgodle, Qorgodle hoose. Waxaa kusii xigtay Dhalala Weyne. Waxaa kusii xiga haddana Wadagelis. Waxaa kusii xiga inaan meeshii maxay laba gargoor, Gargoor gudan iyo Gargoor taagan. Waxaa kusii xiga Murmeged. Waxaa kusii xiga Qoryaale. Waxaa kusii xiga Qamuun. Waxaa kusii xiga buurtii weyneeda Naylaale la odhan jiray, cayntii Naylaale. Waxaa kusii xiga Tawaawir. Aagaasaynu maanta soo marray. Waxaa kusii xiga Shiikhii Wagareed. Waxaa ku xiga Geesgoodire. Waxaa ku xiga inaan meeshii kale iyana Sisibaale. Waxaa ku xiga Aboorayaal. Waxaasoo dhan baanu maanta ayaanu soo marray. Waxaa kusii xiga daynkii oo ah isaguna inaan Ilmo Dhaaweed, Warankube, Awaltuis, Baarweyne, Gabaldaye. Waxaasaa kusii wada xiga. Dee intaas iyo wax kasii badan weeyaan.
Cabdiraxmaan Cismaan Muuse Charles oo ka mid ahaa dadkii aanu buurta Wagar ku dul aragnay, muxuu ka yidhi buurta Wagar iyo nimcada dhex taalla?
Waa arkaysaan halkaa durdurkii aan dul taaganahay iyo dhirtaa quruxdeeda, udgoonka meeshaa ka soo uraya. Iminka biyaha aan dul taaganahay ee weli cagaha kula jiro sidii cadarka ayay wallaahi urayaan. Dhulkeenna waa kaa. Meelahan waa meelaha aan hore loo aqoonin. Buurtan Wagareed waa meel Ilaahay ku manaystay dhirtaa aa arkaysaan. Geed keliya oo qodaxlii kuma yaallo haba yaraatee. Ilaahay waxaanu wax loogu xamdi naqo weeye. Markaa dhulkeenna sidaa u barta, waa in sidaa loo bartaa. Waa arkaysaa nimcada aan dul taagannahay. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Cabdalle Mahdi iyo Weli oo ka mida qurbajoogga Somaliland maxay ka yidhaahdeen dalxiiska buurta Wagar?
Waan soo soconay, kor un baanu soconay, daruurahan marnay, imka waxba nooga maadhin ba.
Dhir kale kaana dad baa xitaa ku nool oo loodooda ku dhaqda halkan oo weligood deganaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Markaan waxaan leeyahy rees Waddanka barta.
waddanka barta.
Amba maanta iga horreysa, wax badan baa noo kordhay wallahi. Aad baan ogaanay oo dee meel aanad ka soo go'in weeyaan. Yani dalxiiska iyo quruxda meesha ka dhacaysa, yani waa wallahi meel kale ma dulsoo tegsa. Ya dadku waxay moodaan Ceergaabun bay maqlaane, waralkana dee Wagar wax kale ka dhaca iyo Daalo. Wagarna wax daraa ka dhaca. Ku darsada maanta wixii ka dambeeya. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Gebagabadii, isuduwaha horumarinta deegaanka Cabdo Xasan Jaamac ayaa nooga warramay qorshaha dowladda Somaliland uga yaala buurta Wagareed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wariyayaasha wasaaradda warfaafinta, khaasatan Mustafa Dheereeye iyo Axmed Jaamac, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee goobtan buurta Wagareed maanta ku sugan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii annaga ka wasaarad ahaan buurta Wagareed waxay noo tahay, waxa weeyaan waa meelaha mudnaanta koowaad noo ah. Wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, 2 bilood ka hor waxay noo soo dirtay in buurtan Macluumaad fara badan laga soo ururiyo sidii buurtan loogu samayn lahaa forestry guard iyo cid ilaalisa. Taa waxay naga soo gaadhay dhibtan iyo xanuunkan jira ee guud ahaan maanta caalamka dhibta weyn ku haya. Halkan waxaa ku waxa weeyaan waajibaadka wasaaraddu waxay u qaybsantaa ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Runtii labadiiba halkan way, kayntiina waa taas way ku badbaaday, duurjoogtiina waxaan odhan karaa meelaha ay duurjoogtu ay ku hadhay meelaha ugu mudan ayay ka mid tahay buurta Wagareed. Dhirtan waa idin arkaysaan, sida dayibka iyo dheenta iyo woobka iyo waabayga iyo xasaadinta iyo mooyodhaadheerta iyo lebiga iyo saydhka iyo soogga iyo salamacda iyo sisayda iyo maxay ahayday dhammaanba nidiqda iyo birdaha darayga noocyada kala duwan. Waa dhirta runtii khayraadka dabiiciga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaama aynu nahay dad xoola dhaqato ah, waxay noo tahay meelaha mudnaanta koowaad inoo ah ee wakhtiyada abaarahana xoolaheennu ay kusoo deegaan. Mar labaad aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Buurta Wagareed waxa weeye buur jooggeedu aad iyo aad u sarreeyo, ilaa 2000 oo mitir ayay badda ka sarraysaa buurta Wagar. Marka waxa weeyaan waa meelihii mustacmaradii Ingiriisku ay degenaan jirtay. Halkan dhagaxan towerka iminka aynu ka soo dhaadhacnay, Ingiriisku waxa uu ka ilaalin jiray Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ilaa iyo deegaamadan oo dhan ayuu Ingiriisku uu ka ilaalin jiray. Batalyo ciidamo ka mida ciidamadii Ingiriiska ayaa degenaan jiray. Buurtani waxa weeyaan buurta qaninimadeeda aanay dadka degani aanay is arkin weeye.
Buurta Wagareed waa buur u saaxiiba tamashlaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaananu kula talin lahayn dadku in ay nala soo arkaan. Warbixintan waxaa idiin soo diyaariyey Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye iyo Axmed Jaamac.